Munaasibaday xilka kula kala wareegeen agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha cusub oo lagu qabtay xarunta wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Ugu horeyn madashaasi waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, madax dhaqameed, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka oo madashaasi dhammaantood ka hadlay ayaa tilmaamay doorka uu ka qaatay horumarka ay wasaaraddu gaadhay agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimaha cusubna kusoo dhoweeyey shaqada uu bilaabi doono.
Kaa la bedelay waxaan Ilaahay ugu baryaa wax ka khayr badan inuu siiyo, kaa la keenayna Ilaahay waxaan ugu baryaa inuu ku asturo.
Maxamed Dhabeeye waxaan leeyahay sidaa uu sheegay saaxiibkaygii iga horreeyey, horta wuu dallacayaa.
Jamaal runtii waa nin dhalinyaraa.
Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye, runtii tusaalaha u ah dhallinyaradu inay siyaasadda kusoo dhiiradaan.
Shaqaalo weynaha wasaaradda tani aadka loo ammaanay aad ayaan leeyahay, ammaantiina laydin ammaanay, agaasimii sida fiican idiin ammaanay, Ilaahay idiin siyaadiyo.
Agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa ka warramay waxyaabihii u hirgalay muddadii uu joogay wasaaradda xidhiidhka golayaasha.
Waxaanuba halkan markuu yimaado inuu shaqo badan ka qaban doono wasaaradda dastuurka. Saaxiibkay mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye waana runtii shaqadiisa runtii aada loogu kalsoon yahay.
Waxaanu raadinay runtii in shaqaalihii wasaaradda joogay dib habeen lagu sameeyo, structurekiina la dhiso, waax waliyo qaybahay u qaybsamayd. Shanta gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo from waxa weeye Laascaanood ilaa Ceergaabo ilaa Awdal inaanu ka samaynay xafiisyo iyo isuduwayaal maanta shaqeeya oo ku jira xafiisyo qalabaysan. Waa wasaarad cusub oo runtii waxa weeye initiative-ka iyo dadaalada ay wadaaba ay bilow yihiin. Waxyaalaha iminka qorshaheeda ka mid a ay gacanta ku haysana waxaa ka mid a in la dhammaystiro mashruuca baahinta warbaahinta qaranka la doonaya in laga baahiyo dastuurka. Waxaa ka mid a in waxa weeye qaabka baahinta dastuurkeed casriga iyadana la dhammaystiro. Waxaa ka mid a in hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda kor loo qaado.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamaal Cabdi Muuse oo madashaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha uga mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey.
Kartidii, hogaamintii iyo iskuwadkii uu lahaa saaxiibkay Maxamed, anigu wuxuun baan ballan qaadayaa wixii uu qabtay, anigoo kaashanaya wasiirka iyo shaqaalaha, inaan halkeedii ku ilaaliyo. Qodobka labaadaan ballan qaadaya waxa weeye inaannu hore socod samayno, anigoo marka hore ku bilaabi doono horta fahan, inaynu inaguna isfahanno, shaqadana aynu fahanno, deedna aynu qorshe dejisanno, kadibna aynu qorshaha wada fulinno.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi.
Horta mar koowaad wasiirka ay soo wakiishay taan arkay wasaaradda wax badan baa iyaa iska bedelay, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto qaab shaqo iyo hadday noqoto shaqaalaha laftigiisaba. Waa dadaal ay wasiirka iyo ay muujiyeen shaqaalihiisu uga horeeyo agaasimihii hore. Marka la joogo wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aada u muhiima.